Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhexda uga jirnay cashiraantii aynu ku baranaynay Peachtree-ga. Markaa maanta cashirkeenan waxaynu ku baran doonaa afar arrimood oo kale aha: haddii agaabtii bakhaarka noo taallay qayb ay naga hollowdo ama naga xumaato ama nalaga xado ama agaabtii wuxuun u nagaga dhaco, sida aynu Peachtree-ga inta taalla ugu sheegi lahayn oo intii hore uu meesha ku ogeyso in wax iska bedelaan ugu sheegi lahayn. Okay. Ta labaadii ku eegayna waxay tahay agaab serialized aan soo xareysanay, serialized itemkii sidaynu markaynu soo iibsanayno, intaynu soo iibsano, aynu serial numberka ugu samayn lahayn. Waxa saddexaad aan ku eegana waxay tahay agaab assembly item aan soo xareysanay, iyagana assembly itemka oo imika ahaan waxay noogu taallaa un bakhaarka iyadii oo kale waxwaxaysan oo yacni itemyadii oo kala duwan, laakiin oo componentigii yacni aan la isu gengeynin. Markaa sidaynu assemblyga u dhisi lahayn, haddii u dhisnaana sidaad u furfuri lahayd lafteeda aan ku eegayna. Ta afraadan maanta cashirkeena ku eegayna doona, hadduu la yidhahdo, waxaa weeyaan sidii vendor on the fly uun kuugu jirin liiskaaga sidii aad wax uga soo iibsan lahayd. Markaa taba horeysaan ku horeynayno oo agaabtii sidaan u adjust garayn lahayn oo intii bakhaarka noo taallay iyo Peachtree-ga sidaan isu waafajin lahayn. Tasks baad tegeysaa. Tasks markaad tagto, hoos markaad u imatay, halka ay ku qoran tahay inventory adjustment waad ku dhufanaysaa. Inventory adjustment markaad ku dhufatid, xagga waxaad kasoo dooranaysaa itemka aad doonayso inaad adjust garaysid ee ahaa agaabta bakhaarka ku taalla. Marka midka mathalan ba waxaynu, for example, waxaynu inoo caseskan ba waxaan leenahay halkan 50 buu isagu garanayaa, laakiin markaynu bakhaarkii tagnayba waxaynu ugu tagnay 40 taallaynu ugu tagnay. Okay, marka waad ku dhufanaysaa. Marka waxaad leedahay halkani unit costigii, xaggana waa akoonkii uu kuu gelaysay. Markaan kaasna waa casekii, reference numberka qoraysa. Marka sidaa u qortid, halkan ba waxaad gelinaysaa marka quantity-ga. Marka waxaan leenahay 10 baan weynay oo -10 baan leenahay. -10 markaan idhaahno, new quantity-ga halkan yaa noo gelayso oo quantity-ga jadiidka ah imika markaynu intaa ka goynay baa halkan imanayso. Markaan 50kii ka jarno 10kan, 40 bay isu bedeleysaa. Markaa meesha doonto ku dhufo. Halkan markaa ku dhufato, 40 aa noqonaysa. Reasonka aad u adjust garaysin, aad u adjust garaysan ee maaragtay ay agaabtan ku baxdayna waxaad leedahay waa missing, waa iska leedahay, waaban weynay. Okay, markaan sidaa waxaynu intaa save waa save garanaysa. Okay, marka hadday agaabtan hadduu wax iska dhimay, hadduu lafteeda wax ku ziyaaday oo maaragtay agaabtii aad 50 ku ogeyd, mathalan ba agaab ku ziyaada aad aragtay oo bakhaar ku taala, laakiin una ogeyn softwarekuna ogeyn, minuska umaad ka reebaysaa. -10 unbaad, -10 tan halkan ka nidhay unbaad +10 unbaad leedahay oo 10 caadi unbaad qoraysaa adoo intaa minus ka dhaafto. Marka halkii 50 kaaga ahayd 60 buu kaaga dhigaya, marka wuu ku ziyaadinaya. Marka waa isla midkii un yani imika, laakiin waad tijaabin karaysaa. Save baan leenahay. Marka aan close nidhaahno. Okay, marka haddaan tagno matalan ba halkii imika un haddaan tagno, meelo badan oo kale aan ka tegi karanaa jirta, laakiin haddaan idin tuso inta imika noo taalla itemka, markaasaa u eegto, 40 baa imika noo yaalla. Markaasaa baad u adjust garaynaysaa oo agaabta wixii bakhaarka ku yaalla iyo wuxuu computer garanaya ama wax ku ziyaada ama wax ka dhinaaday halkaad isku mid kasoo dhigaysa kusoo adjust garaynaysa waa halka. Cashirkeena qaybtiisa dambe waxaynu ku qaybtan kale waxaynu ku eegeynaa sidii aynu serialized itemkii sidaynu usoo iibsan lahayn. Marka serialized itemka marka intaan soo iibsano aynu ugu samayn lahayn serial number. Marka waa shaqa sidii caadiga ahayd ma shaqo qabanaynaa. Halkaa task ay ku qorantaa tegaysaa. Task markay ku qoran tahay cagaabta iminka waxba purchase order ma samaynayna, hore baanu kasoo iibsanaynaa agaabta. Qofka aynu kasoo iibsanayno waxaynu samaynaynaa, qofka aynu kasoo iibsanayno qof jadiidaan leenahay oo qofka jadiidka vendorkeeda wax kasoo iibsanaysa halkaas sidaad on the fly isagoo wax ugu halkan aad wax ugaga daraysid waa halkan. Oo mid baad samayn kartaa haddaad doonayso inaad vendorkan aad registeraysato oo vendoradaadii hore ku darsato. Halkan intaad ku qorato mathalan ba vendor ID-giisa waxaan ku qoranaysa oo vendorka afraad baan leenahay. Marka halkaasaa ugu dhufto, muxuu sameynayaa? Markaan meesha doonto waa ku dhufto. Marka meesha ugu dhufato, blinking buu sameynayaa oo sidaabuu calaamadaaba kusiiya uu kuleeyahay ninkani kuguma jiro. Marka markaynu agaabtan dhammaysano een xareysano buu halkiina geyn doonaa oonu soo buuxbuuxinayna haddaynu waxaynu uga baahan. Marka waxaynu soo iibsanayno waxaynu nidhi waa serialized itemkii oo HP Core i7 baanu ahaa. Imse xabaan soo iibsanaynaa? Mathalan ba waxaan soo iibsanaynaa 10 xaba dhan, 10 xabaan soo iibsanaynaa. Okay, marka 10-ka xabo qiimahooda aan idhaahno xabadiiba waa 500, 500 iska dheh. Marka markaad joogto ma save garaynaysid. Adoon save garayn, halkaa quantity intaad ku dhufatid, halkaa serial number ay ku qoran tahay ku dhufo, halkaa yarna tick saar. Marka waxaad samaynaysaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 baan leenahay. Marka add baad leedahay.
Marka sidaabuu 10kii itemba serial numberkoodi saabuu kugu sameeyey. Marka okay baan leenahay. Marka intaa joogtid, inagu halkan dee daaqaddan wax kale kuma baahnin oo waxaynu kasoo iibsanaynay un agaabta aynu serial numberka aynu gelinaynay. Marka invoice numberka haddaad doonto, waxaad doonto ka dhig. Marka save markaan idhaahdo, vendorkani ma registerayso. Marka taa buu weydiin doonaa. Save baan leenahay. Marka vendorkan ma garanayna buu yidhi. Marka waxaan leenahay iminkaan xareynaynaa. Marka magaciisa waxaan leenahay Xaliima. Okay, marka waxaan kale waa intaynu soo aragnay un oo maarata wax jadiida naguma aha. Markaa save baan leenahay. Waxaan tusayay un sida isagoo on the fly aad u samayn karaysid. Save and close leh. Marka kama haddana save garaysanaynaa. Save baan leenahay. Sidaabaan markaa agaabtii serialized itemkiisa baan kusoo iibsanay. Qofkii vendor hadduu on the fly ahaan lahaana, sidaa baad ku registeraysanaysaa. Marka tan close naga dheh. Marka sidaa waxaad ku fahantay sidaad agaabtii u adjust garayn lahayd oo bakhaarka ku taalay, sidii softwareka isugu qaabilin lahayd, iyo sidii agaab serialized item aad usoo iibsan lahayd oo serial number ugu samayn lahayd, iyo sidii aad vendor on the fly u waxayn lahayd. Okay, marka ta kaleen halka cashirkeena qeybta afraad een doonayna inaan ku eegno waxay tahay sidii assemblygeennii aynu u dhisi lahayn. Oo imika mathalan ba componentska meesha yaalla intaynu isu gegeyno, halkii itemkii oo dhammaystiran aan meesha uga soo saari lahayn oo bakhaarka u dhigan lahayn. Mathalan ba markaa imika halkeeni caadiga ahayd baan tegaynaa tasks. Task markaad tagto, halka assembly ay ku qoran tahay baad tegaysa. Assembly markaad ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay aad ku dhufato, halkan item ID-ga ku dhufo. Wax serialized item collector computer midaan u bixinin baa noo yaalay. Xabadii buu kuusoo saaray. Marka kuwo kale haddii jiraan, xaga buu kuusoo saari lahaa. Marka isaga laftiisu waa eber oo waxa ma yaalaan oo waxaan build garayna ma jiro. Marka build baan geynaynaa. Unbuild hadday kuu tahay waa sidan, laakiin build baad geynaysaa. Imise quantity-ga aad doonaysa inaad build garayso waa imisa? Waxaan leenahay waxaan shan xabad ama si aanan ugu badnaanin afar, shan xabad. Okay, reference numberkaa sameynaysaa. Okay, marka iminka haddaad halkan arkaysid, iminka waxaan aad doonaysa inaad samaysid baa lagaa yidhi. Quantity available waa 00, quantity on hand waa 00. Inta aad iminka dhisaysid baa marka shantaa. Marka quantity on hand waxay ku noqon doontaa, marka tan dhisno new quantity, waxay ku noqon doontaa shan xabbay ku noqon doontaa, oo marka shan computer oo dhammaystiran baa noo ooli doonta. Hoostan markaad xaggan eegtid, waxaa jirta quantity on hand iyo quantity required. Quantity required waxay ka dhigan tahay waxa looga baahan yahay waxaan inaad u dhisto, iyo quantity on hand iyo waxaad haysato. Iminka CPU-ga waa zero, waxa ma haysano. Monitorska laftooda waa zero, waxa ma haysano. Laakiin kuwan kale int mid walba waan haysanaa, oo inta noo taalla inta aan uga baahannahay ka fara badan tahayba kana intaan uga baahannahay. Marka kuwan aan u baahannahay waa inaynu horta soo iibsanaa. Marka waxaan tegaynaa sideena caadiga, tasks baan tegaynaa. Agaabtan horta aan soo iibsano. Marka iminka waxa aad doonayso, mathalan ba waxaan doonaynaa 10 xabo oo ahaa itemkaan soo dooranaynaa, itemkii CPU. Okay, waxaa kaloon kasoo iibsanaynaa 10 xabo iyaduna ahaa monitorada. Okay, markaan saa kusoo iibsanay, invoice numberka gelino, waxaan leenahay markaa sidaa markaan vendorka u aynu soo xareysano iyo markaa save leenahay, close baan leenahay. Marka vendor jadiidaanu sidaa iyo iminkaan uga dalbanay oo maarata meesha noogu sii jiro. Marka markaan teena ku noqono, agaabteena markaan ku noqono, aan build garayna. Waka intiiba agaabtii noo imatay, quantity on hand wixii noo yimid. Marka iminkaan build garayna. Marka intaaba lagaaga baahan yahay waa in agaabtan on handigu iyo talagaada lagaaga baahan yahay. Dabcan waxa aad dee waxan aad ka sameynaysid waa inaad wala haysatid bay ka dhigan tahay. Marka save and close. Marka halkaa waxaynu ku dhammaystirnay sida aad agaab assembly aad u samayn lahayd, item assembly sida aad u samayn lahayd oo u build garayn lahayd. Marka maanta cashirkeenu halkaan ugu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.